Maanta oo ay bisha Abril tahay 19, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada la wadaagi jirnay marba xaaladda kusoo korodha xanuunkan COVID-19. Waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed, xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof, hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaalayntii, waanay caafimaad qabaan, aad iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga screen gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, si aad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawalla tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24-kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callka ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Tirada dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa inayna soo gaadheen khuburo ka socota hay'adda WHO oo installment amba rakibaad iyo ka shaqaysiin ku samaynaysa mishiinkii la odhan jiray PCR-ka ee hore inoo soo gaadhay. Khuburadaasi waxay inoo yimaadeen maalintii Jimcaha, ee waxaanay bilaabeen maanta shaqadoodii caadiga ahayd ee inay rakibaan kana shaqaysiiyaan mishiinkii PCR-ka ahaa, iyaga oo khubradaasi inala joogi doona ilaa 2 bilood, tababar kala duwanna siin doona shaqaalaheenna shaybaadhka ee kala duwan ilaa inta ay hananayaan mishiinka ee ay si fiican ay ugu tababaranayaan. Alxamdulilah, waynu ladannahay marka laynoo eego waddamada jaarkeenna. Aad iyo aad ayaynu u wanaagsannahay, laakiin ma aha inaynu isdhiganno. Wasaaraddu waxa ay wadaa howlihii heeganka ahaa ee ay ugu jirtay inay kula dagaalanto xanuunkan, haddii ay tahay xagga surveillance-ka ama dabagalka dadka laga helaa ciddii ay la kulmeen, haddii ay tahay xagga xuuraanka, haddii ay tahay xagga testingka ama shaybaadhada, haddii ay tahay xagga treatment centerada amba xarumaha lagu daaweynayo, haddii ay tahay dhinaca wacyigelinta oo ah ta ugu muhiimsan ee aynu mar walba kusoo khatinno briefingkeennan oo ay bahda saxaafadduna si weyn noogala qayb qaadato. Marka waxa aan jecelahay dadweynaha inaan la wadaagno kelmadihii wacyigelinta ahaa ee aynu mar walba la wadaagi jirnay, kuwaas oo ah inay dadku joogteeyaan faraxalka oo si dhammaystiran ay u joogteeyaan, iyaga oo samaynaya faraxal dhammaystiran oo ah biyo socda iyo saabuun inay ku farxashaan, inay guud ahaan nadaafadooda ilaaliyaan oo nadaafadda gaar iyo nadaafadda guudba ay ilaaliyaan.
Waxa aan bulshada la wadaagaynaa inay qaataan nidaamka kala fogaanta ee mar walba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay buddhigga uga dhigtay si looga hortago xanuunkan. Markaa dadweynaha waxa aan leenahay waa in bulshadu ay kala durugtaa oo la kala fogaadaa, oo mar walba marka aad wax iibsanaysaan iyo marka meel buuqa aad tegaysaan iyo mar walba aad isku daydaan inaad qofka u jirsataan mitir ilaa 2 mitir, si aanu xanuunka qofkaasi haddii uu qufaco ama hindhiso aanu kuu soo gaadhi karin. Waxaa kaloon bulshada la wadaagaynaa inay gurigooda joogaan haddii aanay u baxayn shaqo muhiim ah oo aanay arrin muhiima dibadda ugu baxayn, inay aqalkooda iska joogaan. Waxaan jecelahay inaan bulshada la wadaagno inay mar walba ay la socdaan oo heegan u ahaadaan wararka iyo wacyigelinta ka soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo soo maraysa bahda saxaafadda. Waxa aan aad iyo aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo si weyn oo waxtarnimo leh, mas-uuliyadina ku jirto, uga qayb qaata wacyigelinta ay mar walba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay la wadaagaysa bulshadeeda. Waxaanan odhan karaa bahda saxaafaddu waxay kaalinta koowaad kaga jiraan la dagaalanka xanuunkan COVID-19-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.